Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta nala joogtay waa mahadsantihiin. Inta hadda nagu cusub, soo dhawaada gacmo furan, subscribe-ka, like and share-ka. Maanta maxaa noo diyaar eh? Wax badanaa cunto karinaya. Maanta korkaa la hufaayo ku dheh, korka aa si fiican loo dhaqaa. Inta waxaa noogu jiro qaxwada marka biyaha lagu taabto dhalaasho, instant coffee, Nestle ma dhahan. Intan waxaa iigu jirto timir. Timirtan waxaa waaye timirta oo shiidan, bacyada ku xiran oo buskudka lagu suubsado iyo doolshaha iyo waa soo radiyey, way soo jilicday. Inaa radiso qasab waaye. Inta waxaa iigu jiro olive oil. Olive oilka kama badinayo maanta, laakiin gabadhi rabto inay ka badsato way ka badsan kartaa, laakiin saliid badan uma baahna. Inta waxaa kaloo ii yaalo amla oil. Amla oil maanta dhaladaas yarta dhan aan ku dari doonaa. Meeshan waxaa iigu jira 2 koob oo biyo ah iyo qaado huruud ah. Huruudda hadday ku dhibayso, qasil ku bedelo iyo waxyaalaha kale powderka ah. Timirta bacdaanay ku jirtaa, saanayna u eg tahay. Hadda waa bilaabanaynaa, bismillaah. Labadii koob biyaa ku shubaysaa digsiga. Alaabtan korka dhan wasaqda dhan ay ka saaraysaa, especially dadka jirka qalalan leh. Aad iyo aad dux gudahay galaysaa, skinka hoostiisay galaysaa, wasaqda dhanna way kasoo saaraysaa. Gabdhaha wejiga saliidda aan lahayn, qalalan, saliiday ku darsanayaan. Kuwa dadka wejiga aan ee qaleelka ah oo aan qalalnayn oo oilka ahne, oilada khafiifka ah aan wejiga waxna ka tareynin aa waxyar meel dheer ku darsanaysaa. Hadda waxaan kusoo darsaday nus qaado camal oo ah olive oilka. Saliidda inay iga badato ma rabi, inay igu yaraatana ma rabi. Qaadadii oo huruudda ahayd iyo kofeygii labadaba qaxwadi. Waxaa alaabtaneed saas biyaha u ah labada koob. Waxaa la rabaa wax adag inay noqoto. Waa dabooleysaa, daboolaa qarqar u saaray. Alaabtan adduunka oven stoveka dhan way kaa haleyna because way badbadaysaa, baq dhuq dhaq ay leedahay, sidii suugadii oo kale waa. Marka qarqar u saar. Ani digsigaan ku karsadaa. Digsigaana waa digsi adag adag adag. Bunka iyo qaxwadaneyd saan aan u kariyo iyo timirta isku kariyo iyo waxyaalaha kariska badan u baahan aan ku kariyaa oo dabka adag u baahan, inay gubtana la rabin. Digsigan kor haddaa u qaado dhagax waay, laakiin shardi waxaa ah inaad dabka u gaabiso markuu cabaar soo karo, inay dabkana usii gaabiso. Haddana waa ka amla oilkii dhan, cafan, hergeb hergeb meelahaas iska jiro. Amla oilkii dhan, dhaladii dhan oo buuxdaan ku darsaday. Waa ka tegayaa hadda ilaa 20, 25 ilaa 30. Waa kaneeto 30 daqiiqo kadib aan kusoo noqday. Saacadda markaan fiiriyey, dabkaagay ku xiran tahay, anikeyga ha raacin. Dabkaaga hadduu gaaban yahay waqti badanay qaadana, hadduu haa yahayna waaba kaa gubanaysaa, maasha Allah. Haddana 30 daqiiqo ku dhawaad kadib waa soo noqday, dabka anoo u gaabiyey. Maasha Allah, waynoo karta. Saan inay u adkaataa la rabaa, adeeg fiican ay noqoto. Markay saas kugu karto, maxaa u baahan tahay? Inta waxaa iigu jira Dr. Rashaad vitamin C. Vitamin C kasa karsadaa rabtidna waad suubsan kartaa. Aloe vera gel, vitamin E iyo collagen oo vegan ah, waa qudaarta laga sameeyey. Inta waxaa iigu diyaarsan weelash yaryara ah ku shubanayay. Kaniiniga vitamin E-gana afkaan kasoo jarjartay, daboolkaasaa ku ritoo diyaaru ii yahay. Hadda wixii dhanaan korka uga shubeynaa si aan isugu labno oo adduunkan dhan daawada waxyaalahanayta ma ku dareysid. Huruudi oo kulul waa huruudda. Shardi waxay tahay Inay qabowdo, ay baraf noqoto. Intaadan ku darin ha qabowdo horta. Vitamin E-gi dhammaantooda kusoo shubtay. Qof kasta intuu rabo ku shubani karaa. Ani 10 xabo ilaa 12 xabo waaye aa iigu jirto caagaas yarka ah. Maasha Allah, korka in la nadiifiyo oo wasaqda laga qaado oo maqaarka dhintay oo Ilaah noogu talagalay laga qaado waa muhiim. Waxay muhiim u tahay noloshay ka mid tahay nadaafadda. Maasha Allah, alaabtaaneyto waxaa waaye alaab natural ah, laakiin lagu dhahaayo adiga dhan malab malaba u ekaanay, honey. Gabadha madowna honey u ekaanay, gabadha kalena shaah cadays yaa. Maasha Allah ay noqonaysaa nadiif korkaaga. Saabuun kasta xataa haddaa ku qubaysatid, still weli jirkaaga waxaa waaye waa duxaysaa, dux dhalaalaa kaa muuqanaya. Waxaa umalaysaa subag in lagu dhexgeliyo wejigaaga ahaanayo. Maasha Allah. Markaa dabka galayso, markaa meelaha iska socoto, waa 100% dabiici, wax kiimika ah kuma jiro ilaa aan ka ahayn waxyaalahan yaryarka hadda aan ku darayo vitaminska ah. Vitaminskana waa muhiim, maqaarka u baahan. Maqaarkana wuxuu qurxoonaadaa marka gudaha jirka laga dhaqo. Marka maasha Allah, collagenka waa wax loo baahan yahay wejiga. Maasha Allah, qurux baby face aa markasta lahaanaysaa. Si fiican isugu labe. Ani weelashan yaryarkaa ku shubtaa, xabadna banaankaa dhigtaa, inta kalena freezerkaa gashtaa, freezerka gasho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta soo hartane gacmihii oo biyaha qabowga dile aa lagu hufaayo, aan ku dhahay lagu hufaa si fiican. Alaabtan waxaan ku jeclaa saasoo gudaha kaa gelaysaa, wax banaanka qolof qolof ahoo banaanka tubnaanaysa male. Jirka waxaa u malaysaa inaa wax marisa dhanba muu eko, korkaaga dhan wuu iskula kaa ekaanaya, maxaa yeelay kiimika ma marsatid. Maasha Allah, kiimikada waxaa lagu yaqaanaa faraha madmadowga wax dhan oo iska leeyahay. Mar haddaa kiimika iska dhaaftid, adiga iyo cijiimado qolfo qolfo madow iyo waxaas waa isdhaafaysiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaan ugu subkiyey. Markaa cabaar joogtidna saasoo u baalkeene oo isugu marmaraysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay, waa mahadsantihiin inta nala joogtay. Waa soo dhaqa, waa kan, maasha Allah, oomo kusoo dhaqan, biyo le kusoo dhaqay. Waa mahadsantihiin. Subscribe, like and share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.